Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Guddoomiye Ismaaciil, mar kale Farmaajo aan ugu waasheen, mar kale guddoomiye Ismaaciil sewaad. Aniga mar kale inaan ina hor imaado sharaf weynay inay tahay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabay, haddii YouTube-ka uu soo gaaro, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Asxaabta YouTube-ka aad nooga taageerta oo Facebooka anaga aqoonin, aadaan uga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantihiin asxaabta YouTube-ka, qadarina inay haya, maasha Allah. Like-tiina iyo share garadiina iyo comment-yadiina intaba waa arkaa, maasha Allah, Allah in sharfo. Soo dhawaada. Marka waxaan ka codsanaa, markuu muuqaalku soo gaaro oo YouTube-ka aad hesho, share garee, asxaabtaada la wadaag, maasha Allah, Allah in sharfo. Ininkana waxaan ka codsanaa, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Abta macaana, soo dhawow meel walba aad joogtiin. Jabuuti soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Barnaamijkeena caawa waa xasaasi, fariin aada muhiim u ah oo aan u dirano saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Intaba waxaan rabaa fariintaasi inaad geersiiday. Hambaliyo mar kale hay-adaha ammaanka dowladda iyo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo 2 sano loogu daray. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Cusmaan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil badan ayaa isha lagu haya, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska iyo Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay saraakiishaas waa in si deg dega xilalka loo qaada. Saraakiil badan ayaa waddada kusoo jirta oo Xasan Cali Kheyre iyo Saadiq John iyo keeneen. Waxaa ka mid a saraakiishii saaka la socotay marka uu dhahay waddooyinka la furo oo shacabka loo furo. Saraakiil badan oo la socday ayaa jira. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya kulligood gacan biraha lagu qabto, xilalkaa laga qaado, darajadaha laga qaado. Fariintaas waxay ku socotaa madaxweynaha sharafta leh, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, haddaada ogeyn, anaa kuu sheegana, saraakiil badan oo booliis ayaa jira oo si qaldan loo magacaabay, si qaldanna xilalka loogu dhiibay, darajooyin aysan lahaynna la siiyey, kuwaasoo hab qabiil ugu dhow nimanka jasiiro ku jira ha aadan Hawiye. Saraakiishaasi tuhum ayaa ku jira. Dadka magaalada Muqdisho waxay isla dhex marayaan, waxaa ka mid ah in saraakiil badan oo aad ay ka mid yihiin taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odawaa Isaaki baaqu dirayeen, ay dhahayeen taliya Odawaayna waa suganaa. Waad dareemi kartiin xaaladda dalka. Marka fariintaas waxaan u farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, taliyaha booliiska. Intaba waxaan leeyahay saraakiishaasi waa in si degdega xilalka looga qaadaa, waa in si degdega xilalka looga qaadaa, loona dhiibaa dad dowladnimada u jilicsan, taageero buuxda dowladda u ah. Waa buuxaan, weligiis yuusan askari noqon hadduu rabo, ha loo dhiibo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dad badan oo nabadii nolol taageera ayaa buuxa, intaba xilalka dowladda ku jirta ha loo dhiibo. Waxaan ka digayaa fashil noocaas oo kalea, in sargaal sare oo nooc noocaasoo kale oo ku dhaqmo, ilmihii uu barbaariyana ay noocaasoo kale Britain ku dhaqmi doonaan. Waa Ilaahay xamdigiis haddii Ilaahay shartiisii iyo wuxuu wadaba Ilaahay nala dhaafiyey, baarlamaankeenii sharafta lena uu fadhiistay, ciidamada ammaanka ee sida gaarkaa u tababaran Haramcad iyo Gorgor ay ammaanka iyo xoogga wadaniyiintii ammaanka baarlamaanka la wareegeen saaki, si nabadana ay noogu dhammaatay. Maxaa galabta dhacay? Marka galabta maxaa dhacay? Waa in la wadaagaya. Soo dhawaada, videoga share garay, quorum-ka noo buuxiye. Hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo mar kale, mar saddexaad, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo 2da sano markay u dhammaato, insha Allah waxaan rajayn doonaa in doorasho qof iyo coda, one man one vote, shacabka qurba joogta oo dhan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Qof ka soo tegi kara carruurtiisa ma jirto. Qof walba oo qaangaara waa soo wadi kartaa adoo baasboorkiisii wado si uu coday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Abarra waa mahadsanta adigana, Allah ku xafida adigana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Taas aniga mid quseeda waa mid adigu quseeda maaha. Waa mahadsanta. Taas inaan sheego waa waajib qaran iyo waajib aniga aan ogahay. Waa ma fahmi dowladda ha ka hor dhicin aliskaale. Xaa la ogyahay dowladda laga hor dhicin waxuu bedeli karaa. Waa la yaqaanaa hebel iyo hebel iyo hebelaa loo yaqaanaa. Waa muhiim in xilalka laga qaado, waa muhiim in xilalka laga qaado loona dhiibo dad dowladda taageersan. Fashilo noocaan oo kalaa dhacay. Bal warkeyga dhegeyso, walaalkay macaani, bal warkeyga dhegeyso. Saraakiil dowladda daacad u hayaa jirto, saraakiil nabadii nololaa jirta, dhalinyaro badan oo waxbaratay oo nabadii nololaa jirta. Iyakaa mudan in xilalka loo dhiibo lagana qaado. Dad laysku hadlayn karo, dowladnimada wadi kara, qaranka u shaqayn kara, awaamirta dowladda qaadanaya. Laakiin shaksi lacag ku siisanaya darajadiisa markii horena meesha uu iska joogay, waxaan leeyahay ma rabno in la yidhahdo 4 daqiiqo iyo 2 daqiiqo iyo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan ka hor tagno sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare Caliyare, sida uu sheegay, cid laga yeelayo, cid laga aqbali doono inay amniga dalka qalqal geliso ma jirto. Ama shacab ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, ama saraakiil ha ahaato, cid walbaba cidda ay quseeda ayaa la tamacaamili doonta. Hadduu shacab yahay, maxkamadda ayuu marayaa iyo saldhigyada. Hadduu sargaal yahay ama ciidan uu yahayna, maxkamadda ciidamada qalabka sira ayaa loo gudbinaya. Marka tuhun badanaa jira, waxyaabo badanaa jira, saraakiil badan oo la qoray oo aanan madaxweynaha iyo soo marin taliska booliiska ayaa jira, layska magacaabay, la dallacsiiyey. Markoodii hore qaar ka mid a Shabaab ahaayeen, sida xogtaan ku helayo, markoodii horeba ay qaar ka mid a Shabaab ahaayeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in waxyaabahaasoo dhan laga hortago, in waxyaabahaasoo dhan. Waa mahadsantahay, thank you. Videoga share garay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka codsanaya quorum-ka buuxiya hadduu Ilah yidhahdo 500 gaarsiiye si dad badan u gaarto. Warbixin xasaasi ah inay yahay galabta shir ka dhacay taliska booliiska Soomaaliyeed ay ka qayb galeen taliyaha booliiska, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare, iyo taliyaha cusub ee gobolka Banaadir Saadiq John, iyo saraakiisha gobolka Banaadir. Maxaa ka soo baxay? Maxaa looga hadlay? Intaba warbixin dhammaystiran ayaa inla hayaa. Amar ayaa la soo saaray, laakiin welito dadkii weli waa ka buuxaan taliska dalka. Waa maanta ninka xilka laga qaaday nin Hawiye ayuu ahaa, markii laga soo tago nin Habargidra, markii laga soo tagana nin Saleebaana, haddana xilkiisa waxaa lagu wareejiyey nin kaloo Saleebaana. Sidaasoo kale waxaa jira kuwo badan oo daacada, kuwo badan oo qaranka u shaqeynaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walboo idaawanaya iyo qof walboo ifiirsanaya inuu uu videoga share gareeya, gaarsiiye. Annagoo shirkii galabta aada u muhiim noogu ah, shirkii galabta booliiska Soomaaliyeed ay ku shireen, soona saareen amaawiir amaamiir looga hortegayo inay noocaan oo kale ay dhacdo. Kulligood waa fadhiyeen, sargaalka maqnaa ma jirto. Saraakiisha booliiska gobolka Banaadir oo dhana joogo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saraakiisha booliiska gobolka Banaadir oo dhana joogo, cid ka maqnaa ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay u baahan yihiin hubin. Horaan u sheegay aniga horaan u sheegay, aniga horaan u sheegay. Walaa madaxtooyada dad badan oo dowladda taageersanayna ka shaqeeya oo xilalka marka hore loo dhiibay hab qabiil ahaan iskaga jooga, rag saaxiibe ay yihiina keenay. Aniga haddii hadda nin saaxiibkeeya Cabdinuur oo kale uu madaxtooyadii geeyo, anoo dowladna aan taageerin, baraha bulshada sida caanka ah aan ahayn, oo shaqo isiiyo, waxa waaye sir walba oo dowladda xataa waa bixinaya. Anigu nabadii nolol maaha. Wararkay dhegeysa. Madaxtooyadaas waxaan u joogaa mushaarkayga inaan xog walbana bixiyo. Waxyaabaha qaladaadka dowladda Soomaaliya ka dhex jira waa intaas. Dad badan oo agaasimayaala gobolka Banaadir jooga oo nabada dowladda aan taageersanayn. Warkaas inaan si fiican u fahantiinaan raba. Dad badan ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo, hooyooyin sharaf leh. Hooyada Soomaaliyeed ereyay ku dhegay, ereygaas ka foq mayso.
Weligaa haddii aad ereygaas isbedesho oo aad dowladda mucaarad ku noqoto, waxay kuu sheegaysaa: "Hooyo, ma xasuusataa maalintaa saas dhahsi? Hooyo, ma xasuusataa maalintaa saas dhahsi? Hooyo, ma xasuusataa?" Ay ku leedahay. Waa meeqa sanaa kasoo wareegta? Fiir adi, 5 sano, 6 sanaa kasoo wareegta, ereygaasi ku dheganta. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed iisoo hambaliyey, yiri: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, wallaahi warkaagaa noo soo baxay in dowladdu niman xilal ka haya ay dowladda la gooyaan." Haddaan kuu sheegaya, mar kalean kuu sheegaya, madaxtooyada ka tirsan yihiin, gobolka Banaadir ay ka tirsan yihiin, shaqaalaha dowladda ka tirsan yihiin. Waxaa hadda ka hor lay sheegay nin $700 qaata oo bulshada rayid ku jira oo mucaarada oo dowladda u shaqeeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda u shaqeeya waana mucaarad, $700 bishii qaataa. Jabuuti waa ku salaami. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo dowladnimadu ay ka tahay daacad inuu wax badan ogaado. Maxaa yeelay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninay Soomaalinimada ku weyntaa wa ninkuu arko xilka iskaga magacaabaya. Wallaahi waa sheegay maanta, haddii saraakiisha booliiska oo dhan ay ahaan lahayn Mareexaan, agaasimayaasha gobolka Banaadir oo dhan ay Mareexaan ahaan lahayn, waxba ma isbedeleen. Laakiin dadaa waxay ku leeyahay hey, 4.5 uu ku leeyahay. Maaha dalkan haddii la badbaadinayo, annaga waxaan rabnaa dowladnimo iyo nabadaan u baahanay, anagoo xilal ma rabno. Barwarkayga dhegeyso. Carruurteenna iskuulladay noo dhiganayaan. Hadday dowladda free nooga dhigtana free, haddii dowladda lacag tiraadana lacag. Annagoo amnigaan u baahana. Bal warkayga dhegeyso. Haddaan shacabka Soomaaliyeed amnigaan u baahana, cid walbo amniga keenaysa oo ku taageerina. Hadda labadaa nin ee maanta laysku bedelay ee taliska booliiska gobolka Banaadir le iyo aniga, saddex nin oo imaadaraana, saddex nin oo imaadaraana oo wallahi. Laakiin labadayna, aniga Saadiq John, muxuu aha, aniga iyo Farxaan Qaroole, labadaba waxaan nahay dad dowladnimadu ay ka burburtay. Isagana wuxuu halkaas ka dagaalamayaa qorigiisa isagoo wato, shacabka Soomaalida Shabaab kala dagaalamayo, dabaq uu korayo ayuu qarankiisii maanta heer fiican ka gaaray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigana halkaanaan ka dagaalamaya, qorigayga iyo baasuukaygaan ka wataa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan kalena dadaas siray, laakiin waan ka qoomameyna. Dadaas siray darajada maanta uu haystay iyo magaca maanta uu gaaray dowlad Soomaaliyeed ku helay. Ninkan weligiis booliis ma soo marin. Waa aniga oo maanta maadaama dowladda Soomaaliya aan taageero, waa anoo lay dallacsiiyo. Talis booliis weligiis Siyaad Barre nama soo marin, dowladdii Xanshiqna talis booliis ma soo marin. Saadiq John waxaa keenay Shambalooshi, Xasan Cali Kheyraa loo keenay. Xasan Cali Kheyraana aa sidaas ku dalacsiiyey markii loo keenay. Bal warkeyga si fiican, taliyaha booliiska gobolka Banaadir loo dhiibay. Bal warkeyga, waa ninkuu isticmaali jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiis ku weerar. Waa ninkii markii ciidamo booliis ay weerareen gurigii xildhibaan muxuu ahaa Cabdi Qaybdiid yiri aniga intuu taleefonka isla markii Cabdi Qaybdiid sheegan gurigiisii oo ciidamo ay joogaan isla markii soo waco, isagoo awoodo inuu intuu tago yirahdo yaa amar inii sii. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Shaqada uu hayo iyo dowladnimada uu hayo labadaba darajadeeda ma ogeyn. Waa xildhibaanadan maa salaadii oo kale xildhibaana taali lama barin xeeruunka xildhibaannimada, lama barin iyo sharciga qabanaya lama barin darajada xildhibaannimada. Maha Salaad wuxuu xildhibaan u yahay gabadha ka soo jeeda Kismaayo, gabadha ka soo jeeda Galmudug, gabadha ka soo jeeda Puntland, gabadha ka soo jeeda Gadow, gabadha ka soo jeeda Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayuu xildhibaan federaal ee Soomaaliya u yahay. Barwarkayga dhegeyso. Xildhibaanka kale ee Galmudug iyo isagoo kala darajay leeyihin. Xildhibaankaas xildhibaan qabiil waay. Xildhibaanka Murursade ee Galmudug xildhibaanka ka aniga xildhibaan imaa, xildhibaan kale igu matala oo Salebaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin xildhibaankan dowladda federaalka hadduu Mareexan yahay xataa ani xildhibaankayga waay. Khadiijo Maxamed Diiriye ani xildhibaanadeydi waay. Yarkaan xildhibaankaayo oo baalka jireerka oo dhalinyarada waxa waaye Cabdixaafid, aniga xildhibaankayga waay. Sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ii jooga kamid yihiin, waxay matalaan waa shacabka Soomaaliya. Inaan darajadiisii aqoonin, inaan waxba aqoonin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid wax ka qaadi karta male. Isagaa nin walba isagoo ceebeysan iska tegaya, dullinima iyo fool Ilaah ka shafay, wallahi Ilaah ka shafay. Waayo haddii la dhihi lahaa amarkaas bixi, baabuurkaas hebel ee kiimikada Qaraxa weyn gudbi uu gudbin lahaa ka warramo Saadiq John. Mararkayga dhegeyso, in la yidhahdo waddooyina la baara, waddada baabuurka uu joogo la yidhahdo gudub kimiko 14-kii Sebtembar. Mararkayga dhegeyso, qaraxii Soobe in meeshaanay ka dhacdo, qarax kale oo weyn yaa soo daayay lama yaqaan. Dowladdii iyo qalqalkii waa mahadsan tahay. Bacdul soon ka bacdi maalinta ciidda waxaa lagu iidayaa, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, xaflad weyn ee lagu taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa qofku Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo oo bishaas Rabadaan caafimaad ku dhammaysto. Bil Rabadaanaa soo gashay, xafladdii sidaasaan u baajinay, laakiin berito haddii Ilaahay uu noo suurtoobo oo sida aan rabnay inoo gasho, waxaan qaban doonaa taageerid lagu taageeraya baarlamaanka iyo madaxweynaha, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa arrin seriosa. Qofkii raba Xamar jooga inuu ka qayb galo waa nala soo xiriiri karaa, qofkii dabadda jirana waa na soo taageeri karaa. Marka arrinteenaas berita arki doontiin, idaacadaha magaalada Muqdisho iskugu yeeri doonaa, shucuurta dhalinyarada gobolka Banaadir halkaas ku muujin doonaan, dowladda iyo baarlamaanka iyo taageero u muujin doonaan. Dalkaana shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamkan fariina loo diri doonaa. Dalkan Soomaaliya iskale, iyadaa ay tinkeeda mustaqbalkeeda ka tashatay. Dowladda iyo baarlamaan iyo shacab Soomaaliyeed oo taageersatan dalka waa ka jira. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inuu videogaa share gareeyo, uu gaarsiiyo dadka dowladnimada diidan. Galabta maxaa dhacay marka? Galabta taliska booliiska wuxuu iskugu yeeray booliiska gobolka Banaadir oo dhan. Awaamiir iyo amar ayaa la duldhigay cida aan shaqadooda aqoonin oo shaqo kale lugta la gashay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aadaan uga mahad celinaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir Cali Yare, isagana oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, isagana qaybkaa aad ayaan uga mahad celinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay Allah in sharf. Soo dhowaada. Waxaa amar la soo saaray ciddii ku xadgudubta shaqada dowladnimada ama sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay muteysan doonto xarig, xilkan laga qaadi doono, maxkamadda ciidamada qalabka sidana loo gudbin doono. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Shirkii jaraa'ida ka soo baxay waxaa halkaasi noogu akhriyey guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Caliyare, oo hadda page-kayga aad ka arki kartiin inuu sheegay in ciddii ku xadgudubta sharciga dalka inay ciqaab iyo maxkamad ay mari doonto. Marka waa arrin aad in mudan lasoo dhoweeyo, waa arrin mudan in qof walba loo sheego darajada uu wato. Ninkaan ku qanacsanayn hadda xilkaa iska dhigo. Ninkii lagu arko shaqo uusan shaqo ku lahayn, ra'iisul wasaare ku noqo teendhadii, wax noocaas iyo wax nooc u dhow ninkii la yimaada inay ciqaabteedu mari doonaan. Bal warkayga si fiican u dhigay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adeer, waa la guulaystay, wax dhibaataa ma jirto. Baarlamaankeena waa noo fadhiistay, cod aqlabiyad ku ansixiyey 149 xildhibaan. Saddex xildhibaan waa diideen, midna waa ka aamusa, afar xildhibaan intii kalena ma imaan. Sababtoo waa og yihiin, sababtoo waa og yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kaa qaaday habar macanta. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo inuu ogaado dalkan dowladda ka jirta awood leh, madaxweyne kalsooni shacab haysta, kalsooni ciidan haysta, cid bini aadan wax ka bedeli karta ma jirto. Inay yidhaahdaan Saadiq John maxaa magaciisii ammaanaan, iyo inay yidhahdaan Farxaan Qaroole ha qaadan xil guninimo ah ha qaadan. Adeer, waan qaadanayna, anaa qaadanaya, isaga iska dhaaf, anaa qaadanaya aniga xil dalka iyo dadka lagu badbaadinayo, dowladda si daacada loogu shaqeynaya, anaa qaadanaya. Markayga dhegeyso, anaa qaadanaya, anaa dalka si daacada ugu shaqeynaya. Maxaa ii sheegaysaa adeer? Dulinimo maxaa la yidhaha? Hadduu ninkii in adeerkayga oo tuug noqday oo qarankiisii dalkiisii oo gatay, ma aniga dalkayga iyo qarankayga inaan u dhintaaba rabaab? Maxaa yeelay dowladnimadu maba aragba, dowlad la sheego maba aragba. Mararkayga dhegeyso, shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin dowladda sharafta. Adeer, anaga qabiil iyo qurun ha noola soo ordinin. Mararkayga dhegeyso, nimankii Saadiq John dhahayay ma lagu aamini kara dalka, Saadiq John eelaboorka la wareegay, Saadiq John waa kaaga digana, nimankii shal dhahay inay maantana ammaanaan. Mararkayga dhegeyso, markii la yidhi taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa la hoosgeeyey, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa la hoosgeeyey.
Taliska booliiska elboorka ayaa lihi Saadiq Johnow waa kaaga digana dulinimada iyo waxaa isticmaalaysa Farmaajo ku isticmaalin beriyo kaa tegaya tatatata nimankii ku hay warar dhegeysaade. Adeer, Farmaajo annagaa taageerina, berina ha baxa durab. Maxaa naga qaadi kartaa adeer? Maxaa naga qaadi kartaa adeer? Haddana dowladnimaan ku joognaa, berina qorigeena iyo qabiilkeena ku joognaa. Wade waa intaas keliya adeer, intaas keliya. Haddii adeer qabiilkaaga aniga iga xoog badan yihiin, ii sheeg qabiilkaaga aniga haddii iga xoog badan yahay. Barigeyga si fiican u dhegeyso adeer. Maantana dowladnimo iyo awood iyo Farmaajo madaxiisaan ku jooganaa, berina waxaan ku jooganaa qabiilkeena iyo qorigeena adeer. Warkayga dhegeyso. Sheeko gudnimaha qaadan Farxaanow. Farxaan maxaa ka qaadi kartaa hadduu qaatay iyo haddii kale? Maxaa ka bedeli kartaa adeer? Maxaa ka bedeli karta Farxaan Qaroole? Inuu xilka qaato maaha, mid kaleu sii qaadanaya, waa lasii dalacsiinaya berito. Maanta heerkuu jooga maaha, heer kasii weyn uu tegaya. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Xilgunimaha qaadan adeer, annakaa qaadanan, annakaa qaadanana, annakaa dowladda qaranka si fiican ugu shaqeynan. Ma waxaa rabtaa nin qabiil kuu soo raaca iyo kuwa xunaa gadato lacagaa siido? Adeer, kuwa qashinka oo ku raacayaan. Dalkan waxaa u haraya wixii daacada, dowladda waxaa u haraya wixii daacada. Qashin oo dhan waa baxayan. Kuwaan hadda aan kuu sheegay Xasan Cali Kheyre uu qoray ee gobolka Banaadir ka shaqeeya, taliyayaasha saldhigyada booliiska la ii sheegay ee aan qaranka iyo dalkaba aan u shaqeyn, ee maantaba jawaab saxa la siiyey, berina waa kaa daba imaanayaan. Saadiq Johnow, ciyaalkaagi berita waa kaa daba imaanayaan. Dalkan iyo dalka waxaa u haraya kuwii qaranka u shaqeynaya. Madaxweyne Farmaajona awoodu ku joogaya. Bal warkayga dhegeyso. Sheekh Shariifaan madaxweyne u dooranay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sheekh Shariif ayaan madaxweyne u dooranay. Xagguu ka shaqeynaya? Qolkii Jasiire ku jira muu ka shaqeynaya adeer? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qolka Jasiire ku jira muu ka shaqeynaya Sheekh Shariif? Xaguu ku shaqeynaya? Meel lagu shaqeeya la rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxtooyadii Farmaajaa joogay, dalkii Farmaajaa xukuma. Ma waxaa Jasiire ku tahay adeer? Adi haddaa madaxweyne tahay, anigana qolkaygaan iyo leefkaan madaxweyne ka ahay. Adeer, waa la isku ciyaaraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Ma la isku ciyaaraya adeer? Ma la isku ciyaaraya? Allahu akbar. Adeer, haddii la isku ciyaaraya noo sheega anaga. Haddii nin walba gurigiisa uu madaxweyne ka noqonayo adeer macana noo sheega annaga hadduu Ilaah yidhahdo. Adeer, noo sheegay hadduu Ilah yidhahdo. Haddii nin walba qolkiisa uu ka noqonayo madaxweyne, anigoo halkaana madaxweyne ka dhahay. Walaa iyo coday tolaa daatiin meeqa ifirsanas iyo 50, 450. Adeer, iyo coday haddaad tultihiin soo madaxweyne maahay? Qolkaygaan iyo halkaana madaxweyne ka adeer. Ha wareereysa adiga. Hadduu nin walba ismagacaabaya adeer, yaa diidaya adeer? Mararkayga si fiican dhegeyso. Mar madaxweyne hal mari dhah, madaxweyne hambalyi dhah. Wareereysa adeer. Intaanu kunoo qofood isaga ma daawanayn, aniga intaanu kunoo qofood ay daawanaysa. Wareereysa si fiican dhegeyso. Wareereysa, qolkaygana madaxweyne ka adeer maalinta. Wareereysa adiga. Yaa waxa iga bedeli kara? Sheekh Shariifa madaxweyne loo doorto kulaha. Ha ugu shaqeynaya adeer, ha ugu shaqeynaya. Beel caalam lama kulmi karo, dad ma iskugu yeeri karo, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, meel ma degi karo. Jasiire keliya qolkaaga iyo gurigaaga iyo nimankan saaxiibada kula jiraan. Wallahi waxaan la yaabanay baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuuro Saadiq John amaanay, ninkii kabihiisa dhihi jiray wallahi loo cafiyay Saadiq Johnow waa lagula xisaabtamaya. Ninkii dacwad u gudbiyey dabadda yiri ninkan human right dad uga lahay oo ninkan halay dacwey ninkii dhahay ayaa maanta ammaanaya, dhahay Saadiq John geesinimo ayuu sameeyey, dalkii ayuu badbaadiyey. Wararkii baasha haddaa dhegeysato kaadiya kaa imaanaysa nimankan. Wallahi waraane halkaana madaxweyne ku ah yaaba ii diidi kara? Wallahi Farmaajo ima diidi karo. Qolkaygana madaxweyne ka ah. Intii daan i daawanaysa ayaa madaxweyne ini yahay iyo intii YouTube-ka iga daawanaysa. Warareysaade madaxweyne mar i dhaha adeer. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay shaqo iyo kalsooni shacab, in lagu doorto oo lagu doorto, in baarlamaanka Soomaaliya uu ku doorto inaad madaxweyne tahay. Laakiin afarta gadaasheeda taagan Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo codeeye Sheekh Shariif haddaana madaxweyne mari dhah. Adeer, nin walba is magacaabo marka, nin walba is magacaabo haddii madaxweyne la rabo. Mar dhegeysaad Dani iyo Axmed Oso madaxweyneyaal ma hadda madaxweyne iska noqo adeer. Mar warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan inaan Farmaajo ahayn madaxweyne kama ah. Dalkan inaan Farmaajo ahayn madaxweyne kama ah, mana ka noqon doono. Si walba aad qabiil iyo been noogu sheegto adeer, annakaa u joogin adeer. Ninkan waa nin daacada, dalkii u shaqaynaya, qabiil aan aqoonin, qabiil aanu gumaadayn, qarankii iyo dowladnimadii dhisaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga Si fiican u dhegeyso, laakiin sida carabta noqon waay. Haddii maanta nin Mareexaana gobolka Banaadir loo dhiibi lahaa, waxay dhihi lahaa, ha, waa kaas Farmaajo, nin reer diiniye oo Mareexaana ayuu gobolka Banaadir u dhiibay si uu iskugu ilaaliyo. Markii loo dhiibay Farxaan Qaroon, waxay dheheen, war xil guna ha qaadan, xil guna ha qaadan, nin in adeerkaa ka tegay ha qaadan. Waa la qaadana ma anaa qaadan adeer, anaa qaadan, anaa diyaar waa hadda. Marwarkayga si fiican u dhegeyso adeer, dowladda anaa daafacan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa wax layniin sheegaya waxba kama jiro. Madaxweyne isaana, madaxweyne muslima, madaxweyne xalaal lagu dhalay, madaxweyne qabiil aan aqoonin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo inaad qabiil ugu tegin. Farmaajo anoo taageera oo 4 sano taageeraya, noloshay aanan arag, aanan la kulmay miidii iyo isagoo waddada maraya aan arki jiray iyo isagoo meel ka khudbeynaya. Habeen habeenada dhexdaas ayaan la kulmay anigii dhalinyaro kale ee gobolka Banaadir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa aragtaba waa iska soo tegey. Aragtida markaa aragtaba inuu ninkaan nin muslim yahay, xalaal lagu dhalay, geesi yahay, dalkan Ilaahay u soo diray, raba inay dalkaan dhalinyarada Soomaaliyeed, khudbadiisii ilina isku celinay, waxyaabaha uu ka sheekeynay maanta dalka meesha u rabo iyo marxalada waxa lagu haysto, waxa 24-ka saac lacag loola garab taagan yahay, la leeyahay lacagtan qaado, dalka iskaga tag, intaasoo bilyan oo dollar qaado, maxaa ku waalaya? Soomaali maa keligaa ka tahay? Iskaga tag, carruurtaada, naagtaada meel fiican kula noolow. Marwarkayga si fiican u dhegeysa. Waa diiday, iga tag wey. Waxa uu sheegayo waxaan leef ka sheegi kara ma, wallaahi wabillahi tallahi inaan bay kuu sheegay. Waraaqadaa loo keenay dalkan lagu gada waraaqado. Marwarkayga si fiican u dhegeysa, oo la yidhi waa kuwaan dalkii wixii lagu gaday, magacyadoodii, shaabadoodii, waxoodii dhan saara, intaasoo kunoo lacagaa ku qoran. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Qaar ka midana waa la siiyey oo aan badnayn. Doorashadii hadda ku guulaysan lahaa dalkan iyo dalkanba beec ahaan lahaa, iyadoo waraaqadaha oo dowlado shisheeye ay hayaan oo madaxweyne Farmaajo loo keeno yiri dhiilkan adigal dalkan iskaga tag, diiday. Marwarkayga dhegeyso. Axmedoobe iyo Danina intuu la kulmo si qarsoodiya oo miidiyaha bannaan ka yihiin oo la kulmo oo la sheekaystay, uu yidhi, maxaa dhibaatada inay haysata aad dalkan u diidateen oo hortaagantiin? Maya, dalkan anaa waxaan rabnaa maamul goboleed inuu sidaan ahaado, adigana meeshaadaasa ka taliso, annakana aan rabno inaan beelahan, maxaa la yidhahdaa, dabadahan iyo meelahan aan iska tagtagno, nin walba uu dalkiisa heshiisa la soo galo. Nin Daaroodaa tahay, nala shaqee. Nin Daaroodaa tahay, ninkaan Dani waa nin Daarooda, ninkaan kalena waa nin Daarooda, nala shaqee. Adig magaaladan ha gubata hadday rabto, Hawiyahan hays dagaalan hadday rabaan. Mararkayga dhegeyso, sidaan ha loo joogo. Mararkayga si fiican dhegeyso. 4 sano iska dhamayso, 4 sano kale Shabaab aan la dagaalama iskaga dhamayso, adiga iska jiijiid. Adig ma yidhi dalkan kitaab jaamacaan u maray inay intay nafta ugu jirto aan si daacada ugu shaqaynay. Naga tagaa liya marka, naga tag adeeranaya, adiga nuu kala wadi, aniga labadaa nin waan soo shaqaynana, ma kala harana adduunya aakhiro, adiga ma naga diidino, oros ka tag. Waayuu yidhi nuu kala wadi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan uga mahad celinayaa, ma sheegin, laakiin annagu noo sheegay, miidiya kama sheegin. Madaxweyne Farmaajo inay nimankaas saas ku dhaheen miidiya kama sheegin, laakiin annagoon dhalinyaradii Soomaalida la kulantuu noo sheegay. Ilahay xamdigiis, Ilahay wuxuu qadaray inuu Dani sheego inuu madaxweyne Farmaajo intuu la kulmay diiday inuusan madaxweyne Farmaajo Daarood rabin, iska dhaaf Daarood, beesha Mareexaanu ka dhashay inuusan rabin. Halkaasi marka ay marayso xaaladdu, waxaa caddaatay inuu ninkaani nin muslim yahay uusan qabiilna shaqo ku lahayn. Ninkii ugu dhowaa ee cadowgiisaa maanta hadduu ra-iisul wasaare Rooble uu soo fadhiisto miidiya uu yidhahdo Farmaajo waa nin fiican oo qabiilan ku shaqaynayna, ey dhalaata, waa xilka adiga maaha, xilkaa laguu dhiibay, xilkaa laguu dhiibay adiga maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Komediyada joojiya, videoga share gareeya. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, ininka gaarsii. Komediga aniga la isoo gaara, laakiin kumanaanka qofood ma gaaray, laakiin share garadaada codkan kumanaan qofood u gaarsiinaya. Markaad share garayso, group ku share garayso, Messenger ku share garayso, WhatsAppka ku share garayso, kumanaan qofood u gaaraya. Laakiin qoraalkaaga aniga la arki kara, cid kale oo arki karta male. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share gareeya, kooramka buuxiye, la wadaaga asxaabtiin. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu diiday inuu media inta hor tago yidhaahdo nimankan odayaasha waa wada hadalnay, qabiilay igu qasbayaan.
Ana qabiil waa ka diiday, beentiisu ay dhihi lahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo sheegay markay nimankan sheegeen oo noo sheegay markii habeenkaa la kulan, wuxuu yidhi nimankaani waxay igu haystaan waa intaas keliya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda Deni haddaan waco iima waa iraan cadi ugu imaana, laakiin waxaan isku haysana waxay tuu yidhi anigu ma raba inaan qabiil ku shaqeeyo. Anigu hal go'aanan qaatay, dalkan laba go'aanuu leeyahay, dalkaan iyo dalkaana iskaga dhex baxdo, ciddii isdilaysa, ciddii isbaabi'inaysa, shabaabka wax qarxinaya, inaad kursigaaga iska ilaalisat, lacagtaadana aad iska isticmaasho, naagtaadana aad tiraahid meeqaa rabtaa, $20,000 qaado, war c 1 milyan maa rabtaa, c wiilka isaga la dhashay, iyo inaad dalkan daacadu noqoto. Anugu go'aankayga wuxuu noqday inaan dalkan daacadu noqoto, xoolaha ummaddan aan u ilaaliyo, iyakiina dib aan ugu celiyo, ninkii cunana aan maxkamad soo saaro. Go'aankaasaan qaatay. Waa ii yimaadeen, waxay yidhahdeen madaxweyne arrintan qaado, nin daaroodaa tahay, meeshaan wixii gubanaya ha gubto, hawiyihii isdilaya ha isdilo, magaaladan iska joog, ilaah kuu sahlay. 4 sano oo dambe xataa annaa kaala shaqayna, wallahi saas ugu yidhi, 4 dambe oo kale annaan kaala shaqaynin. Axmedoobiya Deniyaa dhahay magaaladan faraha kala bax, ha gubato, dalkan ha baabo, shabaab meel walba ha qabsada. Ma yidhi adeer anigu dalka iyo dalkaan u shaqaynaya, hawiyihii daarood wax la yirahdo ma aqaan, anigu dalka iyo dadka ayaan u shaqaynaya, si daacadoo ilaahay loo ogyahan ugu shaqaynaya. Waxaan qabiilkaana weydiina ka taga, aan dalkan horumarkiisa iyo barwaaqadiisa aan ka shaqayno. In Kismaayo dadkii deganaan jiray usoo dalxiis tagaan, in Puntland dadkii deganaya usoo dalxiis tagaan aan ka shaqayno, in caasimadda Soomaaliyeed ee dadku dhan iskugu yimaadaan. May anoo arrintaas qabiilka naga qaado ma yiri, waa ka diiday. Ilaahay wuxuu qadaray marka madaxweyne Farmaajo wuxuu ka xishooday inuu sidii u sheegay uu yidhahdo ninkaana warqadda qortay, wax walba oo doorasho dadban lagu heshiiyey Deniyaa qortay, buugu ku qortay, waana ogahay. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo kuwii la joogaa u sheegaya, kuwii la jooga ayaa sheegaya in Deni uu go'aanka gaaray doorasho dadbana. Marka inuu Deni waxaan qoranaya madaxweyne Farmaajo marka uu sheegay, hadduu ku dari lahaa oo dhihi lahaa Deni, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ilan shirkaas jaraa'idaa aa horreeyey, hadduu dhihi lahaa Deni iyo Axmedoobe waa kulannay, waxayna igu qasbeen inaan daaroodnimo iyo dalkan dhibaato aan geliyey ayay ugu qasbeen, waxay dhihi lahaa beentiisu been hawaas ay dhihi lahay. Ilaahay wuxuu qadaray Ilaahay wuxuu qadaray igraalaada, Ilaahay wuxuu qadaray in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iiga kor sheegaan oo yidhaahdo anaga Puntland maalin walba nagu dhegeyn, ismada waa nagu dhegeyn, dadkii ganacsatada waa nagu dhegeyn, Puntland dhibaataa ka taagan, war maxaa nagu haysatay? Wareegaa nin daarooda maaha, nin daarood rabana maaha, iska daa daaroode, Marxaan xataa ninkaan maaha. Oday waxaa yidhi, oday waa ka baxsatay, odayga baasha waa ka baxsatay, waaba ognahabay inuusan ninkaan nin daarood ahayn. Ninkaan waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne qarankiisa dalkiisa u shaqeynaya. Odayga Ilaaha ka keenay waa kaas yidhi. Wallaahi oo bilaahi watallaahi dhowr mara isku dayey inaan miidiyaha intaan tago aan ka sheego inay nimankan dowladna rabin, waxay ku shaqaynayaan in qabiil tahay, iguna qasbayaan inaan qabiilnimo kula shaqeeyo. Laakiin waxaan diiday inaan iyakiiba aan u yeelo inay wax noocaas u dhaqmayaan, hadalkooda dhan waa baabaashay. Laakiin ininkaan dhallinyaradiina inii sheegayaa, waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, intaa isku haysan waa intaas, wax kale ma isku haysan. Nin walba wallahi ilinaa kusoo istaagtay, nin walba ilinaa kusoo istaagtay. Kuwaan jasiiro ku jira waxay ugu haystaan uu yidhi, maxaa waxaan u qabatay, maxaa ciidan ku dhistay? Waay annaka ciidan, annaga dadka mushaarkooda waa cuni jirna, cashuur dadka laga aruuri waa cuni jiray, walaaladeenna iyo dalkeenna iyo naagaheenna iyo waxayna lagu tarfiisi jiray. Aniga xaaska aan qabo walaalkeed intaas kunoo dollar bankii ka qaatay. Waxay ku haystaan madaxweynaha waay ciidanka shaqaalaha iska dhaafi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka, bulshada rayidka ee xafiisyada dowladda ka shaqeeya, gabdhaha iyo wiilasha yararka, way lacagta u siiday 4tii sana aad meesha joogto. Waay yaa ku yidhi macnaha sharafteena ku ciyaaraysa? Sababto ah waxaa la yidhi nin tegey maxay ahayd, nin jooga ceebtiisii waa, nin tegey nin jooga ceebtiisii waa, soo mahay asxaabi maamahada ii saxar. Sababtoo ah ninkan waa ka tegey meesha, wixii ceebo yimaada adiga waa.
Warkayga si fiican dhegeysa. Nin tegey nin jooga ceebtiisii wa. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Madaxweyne Farmaajo nimankan Jasiira waxay ugu haystaan uu yidhi. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Waxay ugu haystaan uu yidhi, waxay ciidanka maxaad u dhistay? Maxaa ciidankan aad maalin walba diyaaradaha u qaadayso? Dalka maarata inaad ku qabsato. Anaa Burundi iyo Uganda rabnaa dalkan in la keeno ee amnigeena sugaan oo annakana waardiyaan, laakiin inaad ciidan Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab iyo aad meesha noo keento maye. Warkayga dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, bal warkayga dhegeyso, intaba waa kulmeen. Nimankan mucaaradka iyo Farmaajo waa kulmeen. Haddaadan ogeyn anaa kuu sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa lagu kala tegey. Inta la isku haysto waa intaas. Sababtoo ah aniga meel xilkii laga qaaday xafiiskaan hadda ka shaqeeyaan kaala hadlayo, kanaan kaala hadlayaan ka shaqeeyaan. Xafiiskii dowladda ninay usoo magacaawdo, xafiiskayga qaladaad badanaa ka jira, ceeb badanaa taagan. Ceebtaas waxaa lagu qari karaa inaan joogo. Haddaan meesha ka baxo ceebteeda imaanaysa. Jaa dowladda meesha waa iga saartay ceebahaygii waxaygii oo meesha soo baxeen, xataa in la xiraan muteysan karaa. Ninkii meesha loo dhiibay madaxdii dalka wuxuu gaarsiiyey meeshaan inay ceeb taalo. Dadkii dowladda markay weydiisay ama loo soo diray xilaliyaha guud ee qaranka, wuxuu sheegay in meeshaan aad musuq maasuq iyo dhibaato iyo hanti dowladeed lagu baaba'saday. Sidee u yeelaa aniga marka? Sidee ku taageeraa in ninkaan la keeno? Waa mucaaradaya si ceebteeda ay u qarsoonto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu haystaa oo nimankan musharaxiinta ay ku haystaan: waay aad dalka u dhiseen? Waay waddooyin waaweyn u sameynay? Waay caasimadda aad u qurxinay? Waay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad u dhisaysaa? Waay ciidankii Burudiga u yareysay? Waay awooddii African Unionka aad u yareysay? Waay ciidankan joogtada lacagta u qaataan? Markay si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Danina waxay ku haystaan: waniyo nin Daaroodaa tahay, nin Daaroodaa tahay, adigana Muqdisho iska cayshi oo lacagta iska cun oo islaantaada si oo walaalkaas si oo ninkii reer diiniya si shabaabka meelo sharaban ha qabsadaan, annagana Puntland iska ceyrsanaa, calooshaan salaaxayna caloosha. 4 sano oo dambe Puntland waxaan rabaa inaan kusoo noqdo, adigana 4 sano oo dambe xataa waa kaala shaqeynaa saa kusoo noqon lahayd. Musuq maasuq iyo tuugnimo iyo xaaraanba iska jooga meeshaada. Aniga waxaa wadina ani ma fahmaye, nimanka fahmaya la aadayo. Adeer, anigu nin qaran aan ahay, nin qabiil maaha. Daaroodkaa sheegayna ma aqaano. Intaas waa inta laysku haysto. Waaye isku soo wada duub. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa waay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tanaasulaha, waa nabadoonka, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa tanaasulaha u tanaasula danta guud ee qaranka, u tanaasula danta guud ee shacabka, u tanaasula inay Soomaali sharafteedii magaceedii ku socon xilkiisa hadduu ku weynay. Tanaasul badan, dulqaad badan, ballamo badan, tegitaan badan, isagoo weli xanaaqsan lama arag. Isagoo one day media xanaaq la hortegay lama arag. Hal maalin ayuu media tegey, wuxuu yidhi: "Walaalo, waxaan ka codsanayaa dalkan iyo dalkaba waxay naga sugayaan doorasho, aan dalkan doorasho u hogaamin." Ma yeelay? Maxaa dhacay? Doorasho adaa diiday. See doorasho ku diiday? Anaaba hadda kulahay doorasho aa aadnay. Maye, 2 sano ka hor waxaasoo dhan ka tag. 2 sano ka hor hadday ahayd xataa inaan qabto, ka gudub adi waxaas. Naa waan taagana, doorasho ma aadna. Maye, maxaan sameynaa? Maye, doorasho ma rabta adiga. War aniga haddaaba ku leeyahay waa fahm meeshaan ay wax ka socdaan. Qoorqoor yaa dhegeystay? Ilaahay kugu dhaariy, Qoorqoor warkiisa ku noqo. Qoorqoor wuxuu yidhi nimankan madaxweynahay jealous ka yihiin, ninay fiirsanayaan, waa la isfiirsanaya wy meeshaan. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynahay jealous ka yihiin nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka uu gaaray, shacabka Soomaaliya say u jecel yihiin, ciidanka u jecel yihiin, ciidankase u dhistay ay jealous ka yihiin, waa ka hanaaqsan yihiin. Mar walba oo la yimaado oo la yidhahdo qodobkan hala tago, waxaan nahay maamul goboleedyada dalka, Axmedoobe iyo Dani, waxayni sheegnaa qodobadan madaxweynahana ka tago, adna ka tagaa, naga tanaasulo, qodobkan kale aan ka hadalno. Maye, maxaa u baahan tahay? Farmaajo xilkaa wareeji. Maxay dhasha caawa? Maxay dhasha caawa? In haydihi ammaanka 2 sano loogu daro booliiskii.
Nabad sugidii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, golihii wasiirada, golihii sharci dejinta baarlamaanka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In dalka doorasho qof iyo coda loo dareeriyey ayay dhashay. Waxay dhashay marka ninkii soo joog laga waa soo jiifaa laga helaa. War ka daa, war Sheekh Shariifoo meeshaan aad afka leerinaysa ka daa, war Xaanshi Sheekhow ka daa, war Xasan Cali Kheyrow ka daa, war aan kaaga digo, war in adeerada inaad tihin, war adeero Hawiyaan in la nahay, war dhibaato ma rabno, war dhalinyaro mustaqbal la'aan ku jirtaana, war maanta mustaqbalkaan u baahannahay. Farmaajo meeshu rab hana geeyo, na daaya, annaga hor istaagin. Meeshu rab dowladda hana geeyo, baddaa ku shuba hadduu rabo, intii ka badbaadaan aragno, na daaya. Maadaama mas-uul nagaa, mas-uul ma naga tihi, ma anaa qangaarana si mas-uul nooga noqonaya adig. Mararkayga dhegeyso, qofka hadduu mas-uul noqdo dowladda xataa mas-uulkaa, laakiin cunuga hadduu yar yahay la waayo ehelkiisi qaraabadiisii, dowladdaa daryeelaysa meela geelaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annaka cid mas-uul nagaa naha, qangaarnayaalaana. Adeer mas-uul maa naga tihin? Mas-uul ma naga tihin, qangaarnayaalaa nahay, dowladdaa mas-uul naga raalahaada. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Maye, war Sheekh Shariifow kaaga daranaa, dad badanaa isoo wacay, waxay dhahay niyo waa wallahi wax fiicanaa sheegtay. Kulligood waa wacay nimanka Jasiira ku jira. Waxaan yar waa in baryaa Axmedoobe iyo Deni la hadla, Axmedoobe iyo Deni iga raala hadla, Axmedoobe iyo Deni la hadla, Axmedoobe iyo Deni la hadla, doorashaha la aado. War wax walba doorashaa ka muhiimsan. U sheega, waxaad tirahdeen Farmaajo wuxuu raba xataa ha dhaco, doorasho aan aadno, ha lagu dhawaaqo waqtiga doorashada, ku dhawaaqa ininka dalka doorashaha la aado. Maye, Jasiira wax layska cunaa keen, shacabka Soomaaliyeedna waa u dhega taagayaan. War maa ka daysi Sheekh Shariifow, war Xasan Sheekhow maa ka daysi? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War ka daaya, war nimankaan la hadla, war meeshaana ku jirtiin iyo waxaana daaqadda ka daawanaysiin ka waantooba, labadan inay tuugadaa la hadla. Maye, waa iska fadhinayaan. Farmaaja beri soo noqonaya oo haddana mar kale cilaaminaya. Waaye meeshiina fadhiya ooba kan basaaka baarlamaanka Soomaaliya shir iskugu yimid, baarlamaanka Soomaaliya cilaamiya habeenkii leefan ka sheegay. War ka hortaga, war Axmedoobe iyo Deni shir ha qabtaan, madaxweyne Farmaajo ha codsadaan, ha layskugu yimaado, ha yidhahdaan madaxweyne doorashaa rabnaa, bliis oo ku baryaynaa baarlamaanka baaji. Madaxweynaha wuxuu dhihi lahaa Mursalow berita dib noogu dhig. Madaxweynaha tanadu tegi lahaa, heshiisaa la saxiixi lahaa, dalkan doorashuu aadi lahaa. Waa iga diideen, talaan u soo jeeday, waanaa u soo jeeday, waa iga diideen. Maanta waxay ku leeyihiin Sheekh Shariifa madaxweyne u dooran. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. War adeer, meeshaan meel lagu ciyaara maaha. Hore aynu kugu sheeg, kubad maaha. Waxaan samayn jirnay waagii hore Wardhiigle aan joogi jirnay, bacaadko kale markii la tago ayaan magaalada ama suuqaan aadanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaalada suuqa aadana, waa imaananaa. Markaan nimaano banooniga waa la dheelaa. Ani banoonigaan rabaa marka banoonigaan marka hore qabsanaa, dhexda intaa ku orda, ciyaartii socota. War maxaa dhaca? War Ismaaciil, war maya, wallah waa qanad ciyaar halaysi. Aniga kuwa waxay leeyihin bes waayo noo fadhiisa annaga warayeysaad kuwii aan u fadhiista u dheela. Haddii lay diido garoonkaasaan dhex fadhinaa maanta hore. Meeshaan banooni maaha, meeshaan waa dal awoodlow, waa dowladdii Soomaaliya. Warayeysaadi meel la qanadi karo oo foodaa iyo banooni lasoo dhex geli kara maaha. Waa in kaga dig. Maalintii waxaa yidhi war ka hortaga, war ka hortaga, war berito baarlamaan ka hortaga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa diideenba. Haye, baarlamaanka Soomaaliya aragna wuxuu gaaro meeshaan beesha caalamka xukunta. Waayahay, mid meeshaan mucaaradan wax isku nahay maadeeranahay. Haye, beesha caalamka xukunta maaho, aan sugnahay, waa noo beriti. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta kulaha may Farmaajo dalka xoog ku haysta, beesha caalamka loo sheegay, beesha caalamka Farmaajo iyadaa ka qaadaysa meesha. Ma ka qaadiin oo hub soo qaadatiin, ma ka qaadatiin oo madaxtooyada qabsatiin? Adeer, dalkan horaa laynu kugu sheegay, dowlad awood laha ka jirta, shacab Soomaaliyeed iyo dowlad ku qanacsanaa jirta. Dulqaadka madaxweyneha waxaan uga mahad celinayaa Farmaajo. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa dulqaadka badan. Wallahi ninkaan, anuu ninkaan waa iga raaya horta, anuu ninkaan wallahi waa iga raaya, anuu ninkaan waa iga raaya. Ninkaan aniga dulqaadku leey meli, wallahi waa kuu dhaaranaya. Dulqaadka Farmaajo uu leey wallahi ma laygu dhalay wallahi. Brother, laba mar saddex mar aniga ka bacdi maba yeeleenba. Bal warkayga dhegeyso. Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, dib damba ma iskugu soo noqon lahayn. Laakiin madaxweynaha inay Dhuusamareeb geeyaan, Puntland geeyaan, Baydhabo geeyaan, ii sheeg maxaa la yidhaha, Muqdisho dhowr mar ay shir ka dhaco, in kii Afisyooni ay imaan waayaan oo koowaad iyo labaad, markii dambena lagu soo qasbay oo la yidhi taga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Cagtay joogsan weyse mar bay ceeb la kulantaa, cagtay joogsan weyse mar bay ceeb la kulantaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Soomaalida been waa sheegtaa, been kuma. Ninkii soo jooga laga waayo soo jiifaa laga helaa. Waa kaas ka xabaxabi. Farmaajo dambana is arki maysiin, ra'iisul wasaare dambana is arki maysiin. Dalkan ninkii is aragti u baahan waa loo hayaa, waranaa loo hayaa, waranaa loo hayaa. Ciidamo waran la yidhahdo iyo Gorgor iyo Haramcadaa loo hayaa, iyo marka maxaa magaciisa Farxaan Qaroole aa loo hayaa. Adeer macane, nimankaasaa is arkaysiin hadduu Ilaah yidhahdo. Dalkan cid bini aadana anigu waa inii ogolahay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo waxaan leeyahay Puntland taga, halkaas madaxweyne ku dhista, taga Nairobi, taga Muqdisho, waxba kama samayn kartiin. Madaxweynaha tiriye haddii midka laamiga dhaqa aad magacaawdo ey dhalaana wacdan kuma ma laamiga madaxaaqa laamiga haddaad magacaawdo ha isku aqoonsan hoteelkaa degantiin. Intaasaa in ley wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaladdu waa dhammaatay. Baryo waa ka tagtay, baryo way ka tagtay. Adeer, meeshii laisbari jiray, laiskugu imaan jiray waa dhaaftay. Intii la yaqaanay baashi intaa taqaanid waa dhaaftay, baashi intaa taqaaneen waa dhaaftay. Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab is arkaysid waa dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku kalsoonaada dowladdiina, ku kalsoonaada ciidankiina, la shaqeeya ciidanka dowladda, la shaqeeya haydaha ammaanka. Dowladdan waa dowladdii shacabka, waxay u dhimanaysaa oo u dagaalamaysaa oo madaxweynaheena loo haystaa. Dadaa waxay dheheen madaxweyne Farmaajo hadduu meeshaan ka baxo dalka dhan waa la beecinaya. Horta yaa kuu dhiibaya ana beeciseed? Yaa kuu dhiibayba intay nafta nagu jirto? Ninkaanan ku dhimeynaa, nafta u huranaa. Wallaahi oo billahi watallahi, anoo isaga taageerayaan u dhimanaa, anoo isaga daafacayaan u dhimanaa. Oo wallaahi oo billahi watallahi inaan beenii sheegin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, shacabka Soomaaliyeed dowladday ku qanacsan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladday ku qanacsan yihiin. Shacabka gobolka Banaadir ilaa caawa ilaa lambar 4 meelaan tegin male. Nin walba wallahi meelaha shaa lagu cabaya haddaa arto waa yaabasa. Nin walba wuxuu ku leeyahay nimankan jaanis waa isdhaafiyeen, madaxweyne Farmaajo jaanisa ku soo maray. Wallahi inaan been nig sheegin, waan aaminsanaa doorasho qof iyo coda madaxweyne Farmaajo in lagu dilid lahaa. Doorasho dadbanaan dhihi liba, doorasho dadban in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu mashimi lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo xildhibaanada imaanaya laftigooda ay shaatiga bedelan lahaayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kalsooni doorasho qof iyo codan ku qaba, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, doorasho qof iyo coda ayaan ku kalsoonahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan dowladuu leeyahay, dowlad awood lahu leeyahay. Cid bini aadana oo qalqal geli karta awooddiisa ma jirto. Saadiq John waxay yiri, Saadiq John wuxuu bedeli karaa? Saadiq John waa kaasi ma meel yar qabsado laami baawuro intuu qaataa la ii sheegay, uu yidhi ciidamada laami waddooyinka fura, waddooyinka fura, oo la yidhi waddooyinka la furi maayo adeer, amaraan qabnaayo, naga tag. May, waddooyinka fura ah, oo isaga laftigiisa khataata u galay. Wallahi billahi inaan been ii sheegin saaka maxuu bedeli karaa adeer? Saacad ka bacdi wallahi qabaa la siin lahaa, saacad ka bacdi qabaa la siin lahaa. Wallahi inaan been ii sheegin, saacad ka bacdi isaga dhama iyo hubkiisa noloshaa lagu qaban lahaa. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta awood la. Adeer, Saadiq John, Cumar Finish, taliya Odowaa, saddexdooda hadday isku tagaan dalkan waxba ka bedeli karaan. Wallahi billahi waa kugu dhaartay iyo aamin ani. Adeer, dalkan hal nin le wax ka bedeli kara. Sababahana waa kuu sheegay. Adeer, ciidankan lacaga la siista, askarigaa u tagtid oo tirayd. Aniga saddex wiila waxaan tagnay meel checkpointi. Markaasaa waxaan idhi niyow askaraa tiin, maasha Allah, waan kaga mahad celinaya dalka daafacay. Wallahi billahi yarka ka duubayin ma ka duubaya. Waxaan idhi meeshaan waa lagu kala tegay, fooda ka jirta, Farmaajo dalka xoog ku haystaa. Adeer, dalkan hubkaan iska dhiga, shaatiyadan iska dhiga, qabiilkiina aada. Waryaa, aye lacag lana soo siiyey tiin dhasho midaan yiri. Waryaa, waree waree, lacag mana la soo siinay. Waryaa, waxaas meeshaan meel ciidan waa checkpoint, waa waxaas la imaan taga waryaa. Markaas kabacdi cabaar isku sheegnaan yiri, kaarkayga intaa tusay, ware ware, war guddoomiyaheeni, war adiga miya maaskarada ii xirata? Wallahi waa i qalad. Wareereysaa isinka Ilaahay askarigaa u tagta wuxuu ku leeyahay tag dhiladii ku dhasho was nimankaan ku soo diray afka xabadkaa gelaynaa. Wallahi anaa adeer Farmaajo maayo, wax kale ma rabno igu leeyahy. Maxaa yeelay adeer, ciidanka waa laga keensaday. Mararkayga dhiis anay askari haddaan maanta iraado waardiye Ismaaciila $500 bisha ku siinaa, diinta Allah sarka xabad ku dhufa, iraado xabadu ku dhufana. Waa amarkayga, xabad ku dhufa ninkaan daara, xabadu madax ku dhufana. Maxaa yeelay lacagtaa keenaysa. Ninkii $100-ka u diiday miyaan aniga u dagaalamaya? Maya, ka $300 isiyaan u dagaalamaya.
Askariga Soomaaliyeed xuquuqdiisa ninka siiyuu daafacaya. Askarigu waa askari Soomaaliyeed, qabiil shaqo kuma leh, qaranka iyo dalkuu daafacayaa, qabiil looma isticmaali karo. Laakiin dadaa raba inay qabiil loo isticmaalaan sida Saadiq John oo kale. Laakiin Saadiq John xogtiisa waa inii sheegay. Saadiq John xaqu ulahaa inuu tago, maxaa yeelay Saadiq John wuxuu ku noqday agoon dowladdii Farmaajo. Dowladdii Farmaajo ayaa la sheegay ninkan inuu Xasan Cali Kheyre u dhowaa, cid qadarisa iyo cid buunbuunisa waa la waayay. Wuxuu is dhahay ra-iisul wasaare Rooble oo in adeerkaayo oo meesha yimi ayaaba darajo iyo magac iyo aad ka heli doontaa. Dhegba jalaq looma siinba. Awooddiisiiba markay meel tagaanba rag kalaaba iska isticmaalaya. Saadiq John taasaa ku kaliftay inuu meesha iskaga tago, maxaa yeelay weji uma yaalo dowladda. Xasan Cali Kheyre isticmaali jiray. Xasan Cali Kheyre go'aan 7 minute iyo 4 minute go'aana iyoka dhexdooda ayay ku weerareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saraakiisha ciidankana ay ku laayeen. Aniga imaadeeraday ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladdaa ku kalsoontihiin. Galabta waa la shiray, saraakiisha waa la amray, cid walba waa loo sheegay. Ciddii laga arko ama laga maqla ama laga dhedhamiyo inuu amniga dalka ama dowladda dalad ku yahay, waxaa la marsiin doonaa maxkamad. Wallahi nabi darajaduu rabaa lahaa, waa maqlaysaan Caliyare, darajaduu rabaa lahaa, xildhibaan ahada duro caasimadan magaaladan ciddii qalqal gelisa xilkana waa laga qaadaya, maxkamadda qalabka sidana waa loo gudbinaya, waa la xiraya, Muqdishona kama baxay amrow. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Horaa loo soconaya dalkan, hore u soconaya, maa gadaal uma soconayo. Adeer, nin waxaa jooga kalsooni shacab haysta. Aniga waxaan taageerayay Sheekh Shariif, xan sheekhan taageeri jiray. Wallaahi wabillahi maantana Farmaajaa taageera, sababtoo ah labadan kalsooni shacab ma keensan, laakiin ninkan kalsooni shacab u keensan. Bal warkayga dhegeyso. Ninkii ku yidhi waddadaana kuu dhisaa, dhibaatadaa ka qabtay ya, ninkii ku yidhi iskuulka xaafaddaa lagu dhisaa, waa taageera. Ma taageeraya nin yidhi iskuulkan waa la qaatay, haydaa qaadatay ya. War ninkaa naga qabta, waraa waraa, waa lagu xilaa, walaa tag eedi ku dhashoos, maxaa meesha kaa gala? War maxay ka rabtaa? Iskuulkaanaan aniga dhigan jiray, ma iskuulkii hal dhisaa? Waraa wallahi haddaa meesha timaado lagu xilaa, wallahi tug iyo tugu dhal ka tag meesha. Ciidamo oo la keensaday beelaha. War waxaa ninkan waa wasiir, waa wasiirka meelu dhisamo waay iskoolkii ilmaha masaakiinta xaafaddu dhisanayo. Laakiin waxaa u nimid madaxweyne dhahayaa loo dhiso agoonta, waa free, dowladda lacagta laga bixinaysa. Waxaan leeyahay dhalinyarada yararkaa iyo agoonta xaafadda degan iskuulkaasaa dhigtaan. Iskuulka sidii hore uu ahaan jiray, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Baraa laga dhigay. Dadku ma rabaan, dadku ma rabaan. Waxay rabaan dadku tuugnimo iyo mooryaannimo iyo dhac iyo foodo iyo qabiil iyo qurun. Madaxweyne, Allah ku xafido. Bil Rabadaan waaye maanta, waa caawa, waa soomanaa. Soonka fadligiisa Allah ku waafajiyo. Xilkii mar labaad lagu ilmaday iyo hay-adahaaga dastuuriga oo 2 sano ku darsaday. Madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa ra-iisul wasaare aqoon iyo tayo iyo afgaabnimo wadaada ayaa gacantaada ku jira. Waxaan kaa rabnaa doorasho qof iyo cod inaad dalka la gaarsiiyo. Waxa waaye fursaddu maray kusoo martaa, haddaad ka faa'iidaysan mar labaad hadday kusoo marto aaday dhibaato u tahay. Dalkan doorasho qof iyo cod waa la geeyey, waa laga faa'iidaysan waay maanta, laakiin dowladdeena diyaaray u tahay inay ka faa'iidaysato. Madaxweyne, Allah ku xafido. Madaxweyne, Allah ku xafido. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku kalsoonaada dowladdeena, dowlad awood leh, ciidan awood leh, shacab awood leh. Hubkaan ka dhigana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta nala dhihi lahaa meel hebeluu taagan yahay, hubkiina waa diiday inuu dhigo, annagaa tegi lahay, shacabkaa tegi lahay, isin kale annaga socnaa u tegi lahay, waana ka soo qaadanayna hubka. Hal xabana ma soo ridi karin, iska dhaaf. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin marba haddii ay dowladdii tiri waa laga awood roonaaday, xilkii waa laga qaaday, 2 minute xilka looga qaaday, isagii waa cararay, Jabuuti oo cararay, ciidamadii meel uga tegey, hubkii iyo ciidamadiina gacantaa lagu haya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Toddobadii gaari oo tiknikada u watay waa ka tegey iyo ciidankiisii. Isagana waxaa la sheegay inuu intu codkan duubay dhoofay, codkana la sii daayay, codkana uusan leef ahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka dalkan cid qalqal gelin karta marka dalkan dowlad Iyo shacab isku kalsoon ayaa dhooban. David Swan, beesha caalamka naga soo gaara, beesha caalama wax ka bedeli karta dalkan adeer. Wallahi billahi tallahi, saa ugu socona xalna ugu tegana isig ilaah. Dowladdeena iyo madaxdeena qadarinaa maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan dowlad awood laha ka jirta, dowlad qabiil kama jirto adeer. Dowlad dalka dhan taageersan yihiin, jeec iyo jareer buu u taageersan yihiin, indhoole iyo curyaan buu u taageersan yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markaasaa waxaa rabtaa inaad tirahay Mareexaan waay. Markaasaa waxaa rabtaa inaad tirahay madaxweynehan. Warta fiiraadi dadka waxaan duliyiinta dadka soo hortaagay, maxishoodayaasha, Farmaajo Mareexaan waay. Markaasu haddana wuxuu rabaa inuu yidhahdo media muxuu ahaa. Waxaan aad ugu qoslay Universal, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu leeyay. War warkayga si fiican u dhegeyso. Musharax Xasan Cali Kheyre ayaa lagu leeyay. War fiiraadi, waa nimankii tuugada ahayo bannaan baxayayo baddii gatay ayaa waxay ku leeyihiin Farmaajo waa Mareexaan. Adaa qabiilayste ah, annakaana Hawiye ah, waa ka tagna qabiil. Shacabka gobolka Banaadir ee Hawiyaha Farmaajay taageersiin oo wallahi Farmaajay habeenay maalin taageersiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajay garab siinayaan. Maxaa waaye? Shacabkan gobolka Banaadir waa dhibane. Hooyada masaakiinta wax daaweeye u baahanta. Shacabkan gobolka Banaadir Farmaajaa daaweeyey. Daawadan gobolka Banaadir waa lagu tartamayey, laakiin Ilaahay subxaana qaadir Farmaajow u waafajiyey. Isagaan taageerina. Marka waa dhibanay, waa nala dilay, waa nala baaba'shay. Cidna daaweysa ee maskaxdeennii iyo quluubteennii soo celisay. Iskuulkaan leeyahay burburkii uu burburay, masaakiin iyo agoona dhigan jirtay. Aabbahii iskuul ka baxay, waa in dibna loo dhiso say jiilkeenna usoo koraan ee usoo dhigtaan. Ninkii noo dhisaan taageerana. Maxaa yeeshay marka? Farmaajaa yeeshay. Ma waxaa iga dhaadhicinay Farmaajo ka tag adeer? Markaad iskuulka dhisi lahayd badaa gadanaysa. Warbadaadee firaadee waryaa, runtaa inii sheegaan ugu kala wadaya adeer. Dowlad ma rabtiin wallahi, intiinaan daawanaysa dowlad ma rabtiin. Waryaa, waryaa, cadaaladda Ilaahay jirtaa. Waryaa, iisuga wax yar iisuga. Mar warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Cadaaladda Ilaahay jirtaa baraad. Anaa adeer noola imaanina baraad, been ii naxlay adeer. Adeer, anaga been ii naxlaa noola imaanina adeer. Marwaxadan doonta raalli hada waa kulaada. Been ii naxlaa noola imaanina adeer. Baraadaade waryaa, ninkii iskuulkii dhisi waayey ee iskuulkii gatay ee iskuulkii hoteello ka dhistay iyo maqaayado badar lagu cuno. War warkeygii si fiican u dhegeyso. Ayaa waxaa rabtaa inaa baalkii haddana aad noola soo hor istaagtay, aad tiraahid musharax madaxweynahana. Yaa ku dooranaya adeer? Orod meeshaas tag. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Shacabka Soomaaliyeed waa waaga u baryey. Wax badanaa indhahayna ka fiirsan. Waxay ahayd markaa badda gadanaysa in aan ku bannaan baxday, laakiin shacabka Soomaaliyeed Farmaajay sugaya, Farmaajay sugaya. Farmaajaa noo yimid, waan ku bannaan baxnaa habeenii maalin aan ku bannaan baxnaa. Tuugatay, baddaynii gatay, guryaheennii gatay, guryaha xoog ku haystay, iskuulaad ka dhistay adeer. Dadkii muslimiinta Hawiyaha guryaha haystay waan iska dhiibeen, laakiin intiinaan jasiiro ku jirta wixii aad barateen rabtaa. Waxaa maqlaya gurigaan weyn madaxweyne hebela iska degan. Maasaa iskale markuu degaya? Maasaa gatay? Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Maasaa gatay? Ii sheega, adaan ku weydiinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maasaa gatay? Waa iska degaaba xoolo islaameed. Adhowda cidda iskale markay timaado cid u tegi karta male, ka tagaa lagu leeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dowladnimada iyo qaranka meel fogaa laga keenay, dadaa u dhintay. Maaha waa in gadanaa madaxweyne. Wallahi madaxweyne ii noqonin, wallahi, wallahi waa dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddaad idhegeysan lahayd iyo haddaad idhegeysanba, wallahda madaxweyne ii noqonayn iyo bilaahi tallaahi dhimashaan ka xiga, wallahi dhimashaan ka xiga. Maadaa anoo nool i gadanaya? Maa iska dhinto isduugo. Anoo noola isduuga, anoo nool intii keliyaha beerka laigala bixi lahaa, gabdhihii walaalahay la afduuban lahaa, Sacuudi Carabiya laga gedi lahaa.
Anoo nool, anoo nool inaan isduugaa ii fiican. Oo niman masaakiina intaa wacda inaad kaale iraac saaxiibayaal gudi qoda. Marka aniga galan igu duuga, ciddeedan waraaqadahan u geeya. Ninkaan meeshaanu galay isagaan isku duugay. Baata inta adi madaxweyne ii noqon lahayd. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, nin dalkii dhisay, nin dalkii dadkii badbaadiyey, xuduudihii dalka soo xiray, hawadii Soomaaliya soo celiyey, ciidamadii noo dhisay, mishaarka noo siiyaan taageerana, isagaan taageerana. Dowladnimada iyo qarannimada meel fogaa laga keenay. Haddaa moodid taabuu la cunayo, taabuu yaa iyo shiisho la cabayo, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii aad moodid, iga raalaada, haddii aad moodid qaranka shiisho la cabayo iyo taabuu meelahan la gashanayo, adeer, qarankan meel dheeraa laga keenay. Haddiise maskaxdaada joogin, anaa kuu sheegin. Adeer, dalkan dal lagu ciyaaraya maaha, dal qarankiisii iyo dadkiisii la badbaadinayo oo la gatay, la beeciyey, badiyaa la gatay, dadkiyaa la gatay, guryaha la gatay, shabaabkiyaa lacag la siiyaa. Laakiin maanta dowlad, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo Fahad Yaasiin maxkamadaa lagu adaa maxkamad lagu keena, wallahda ka badbaadayniyo bilaahi tala waa dhartay, maxkamadaa lagu keena. Haddii baddi lagu guulaysto oo Farmaajona uu soo noqdo, baalkii iyo sheeg maxaa la yidhahda, doorasho qof iyo cod maaha middaan. Middaan waxaa dalka iyo dadkaa lagu dhisaya labadan sano, laakiin doorasho qof iyo coda markii la doorto, qofka ugu horreeya maxkamadda soo saaray waa adig. Qofka ugu horreeya ee maxkamadda soo saaray, maxkamadda adaa u caddaynaya hadhow. Ciddii lagula xiri lahaadna adaa keenaya. Adeer, guulaa inii rajaynayaa. Shacabka Soomaaliya meel walba aad joogteen, waa la guulaystay. Ciidamadii booliiska ilaa galabta shiray u fadhiyeen. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyaraa la joogay, taliyaha booliiska, taliyayaashii saldhigyadoo dhan amraa la siiyey. Waa loo sheegay ciddii dambe oo xataa tuhum uu soo galo, xilkana waa laga qaadayaa, xabsina waa ku jirayaa. Haddaba sooma xirna taliyihii booliiska ee Howlwadaag ee loo haysto tilkii guddoomiyihii degmada Hodan, ilaa hadda xabsiga ku jira. Waxaa la caddeeyey in si kasta loo dilay. Maxkamadda waxay caddaysay in baaritaan uu socdo, laakiin Dhagajuun si kam ah loo dilay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, nin walbana halkaasaa maraysaa, wallaahi oo billahi tallahi halkaasaa maraya. Qaran dumis iyo qabiil iyo qurun ay adoo qaranka gadanaya haddii lagugu helo ama lagu soo sheego, maxkamadda qalabka sida ayaad maraysaa, 10 sano oo xarigana madaxa awgelay. Guulaa inii rajeynaya. Meel walba aad joogto, qarannimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Bil Rabadaan waayo, yaa noo duceynaya amaan duceeye? Yaa hee noo duceynaya? Hooyooyin sharaf leh ayaa halkan ka buuxa, aabbooyin sharaf leh ayaa halkan ka buuxa. Noo duceeye ama anaa aniga aamiinta idinkaasoo qoraya, anaa duceynaya hadduu Ilah yidhahdo. Waa bil Rabadaan, Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo. Waa bil Rabadaan, Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo. Waa bil Rabadaan, Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo. Waa bil Rabadaan, Ilahay khayrkeedana soo xijiyo. Waa bil Rabadaan, Ilahay khayrkeedana soo xijiyo. Waa bil Rabadaan, Ilahay khayrkeedana soo xijiyo. Waa bil Rabadaan, Ilaahay wixii shar iyo shaydaan wada Allah naga xijaabo. Waa bil Rabadaan, Ilaahay wixii shar iyo shaydaan wada Allah naga xijaabo. Waa bil Rabadaan, wixii shar iyo shaydaan wada Allah naga xijaabo. Ilaahay khayrkaa noo furo, Ilaahay khayrkaa noo furo. Waa mahadsan tahay Farxiyo Daahir. Ilaahay khayrkaa noo furo, Ilaahay tawaafiiqdaa noo waafajiyo, Ilaahay dowladdeenna ha noo deysto, Ilaahay cadowga Soomaaliya ha naga qabto, gaalada iyo kuwa jasiiro ku jira iyo shabaabka iyo kuwa dowladnimada noo diidan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo hanuuniyo. Waa bil Rabadaane, uu soo hanuuniyo, dalkiisa uu jeclaysto, dadkoodana ay u naxaan, ay u tanaasulaan ayaa Ilaahay ka baryaya. Oo waa bil Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dowladnimadeennii iyo magaceennii iyo sharafteenii in Ilaahay dib noogu soo celiyo. Labada sane ee loogu darana Ilaahay si nabada noogu dhammeeyo, qarax la'aan, dhibaato la'aan. Ilaahay shabaabkay meelihii ay haystaan oo dhan laga saaro, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulaystaan ayaan Ilaahay ka baryaya. Ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada ka qaado. Waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan, aan isku duceyno. Waa bil Rabadaan, aan isku duceyno. Waa bil Rabadaan, aan isku duceyno. Ilaahay haddaad awooddo inaad qof afuriso, waa ila soo xiriiri kartaa. Dadku waa baahan yihin, khayrka ka qayb qaato bishaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dalkeena uu Ilaahay nabad nooga dhigo, in Ilaahay madaxweyne Farmaajo caafimaad iyo cimri dheer uu noogu shaqeeyo Ilahay noo siiyo. Madaxweyne, waa kuu duceynay.
Tawaafiiqda Allah ku waafajiyo. Wixii shar iyo shaydaan wada Allah kaa xijaabo. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Caafimaad taama noogu shaqeeda Allah ku siiyo. Cadowga Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeennii iyo dowladdeennii iyo awooddeenii in Ilaahay dib noogu soo celiyo. Ilaahay uu naga qabto kuwa dowladnimada noo diidan. Ilaahay cadowga Kenya naga qabto. Ilaahay in maxkamadda cadaaladda adduunka ay noo xukumiso baddeenii, insha Allah. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa sidaan shidaalkeena u qodan lahayn, qurba joogtana dalkeena ugu soo noqon lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka qurbaha joogo dhan si nabada Ilaahay dalkeeni nabada inuu kugu soo celiyo. Soomaaliya nabada ininkana Ilaahay dib inuu kugu soo celiyo, carruurtiina akeysatiin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waa bil Rabadaan. Qof walba waxaan leeyahay dowladda u ducee, qaranka u ducee, waa mustaqbalkeeni. Qof walba qurbaha inuu ka yimaado, Africa ka yimaado. Fiiri, haddii dalkeenu nabad noqdo, South Africa waa u dhamaatay, Kenya waa u dhamaatay, Imaaraadka waa u dhamaatay, Burundi waa u dhamaatay. Wallahina beenishadii intaba waa u dhamaatay. Maxaa yeelay waxaasoo dhan Soomaaliya imaanayaan, waxaasoo dhan Soomaaliya imaanayaan. Soomaaliya waa fidasa, Dayniile, Kaxda, Garasbaaley, Hurwaa, dadku halkaas u socdaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay amnigaa noo siyaadi, Ilaahay amnigaa noo siyaadi. Ilaahay ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed guushooda ha siiyo. Ilaahay cadowga Shabaabkaa ee qaraxyada iyo dilalka nala maleega, Ilaahay shirtooda bil Rabadaan waayo Allah ku celiyo. Bisha Rabadaan si nabada, amni, qarax la'aan, dil la'aan Ilahay ha noogu dhammeeyo. Ilaahow adaan kaa baryaynaa. Ilaahow bishaas Rabadaan wax dhiig daata Ilaahu ha noo keeni. Ilaahu wixii qarax wada iyo ka shar iyo shaydaan wada Ilaahu dib ugu celi. Ilaahu kuwa qaraxna la maleegaya dib ugu celi. Ilaahay tawaafiiqda na waafajiyo. Ilaahay dowlad caadila oo dalkeennii iyo dadkeennii maamushaan haysanaaye Ilaahay ha noo deysto. Dowlad caadila oo dalka iyo dalka u shaqeydaan haysanaaye Ilaahay hanoo deysto. Ilaahayna hanoo siyaadiyo. Madaxweynaha cimrigiisa iyo madaxiisana Allah raajiyo. Madaxweyne, ducadeenna qabnaa, waa kuu duceyna. Allah ku sharfo, guulayso. Waana guulaysanaya insha Allah hadduu Ilahay, waana guulaysanaya. Kalsooni shacaba haysataa, shacabka Soomaaliyada ku taageersan, annaa ku garab taagan. Madaxweyne, cidna waxba kaaga qaadi mayso. Qabiilkay sheegaanna waa beentooda. Annakaa qabiilka ah, madaxweyne, annagaa ku taageersan, annakaa Hawiyaa, annakaa gobolka Banaadira, annakaa Habagidira, annagaa ku taageerana, annakaa nabadii nolol. Madaxweyne, waxay sheeganayaan waa been, qabiil ma aha. Shaatiyaday wataani ku qaraabanayaan, shaatiyaday wataani ku qaraabanayaan iyo nasabka loo sheegay ay yihiin, inay Mursado yihiin, inay Abgaal yihiin, inay Habargidir yihiin, inay Ogaadan yihiin, inay Majeertay, waxaasaa loo sheegay qashinka. Marka wuxuu miidiya la soo istaaga anoo ree hebela oo la soo istaaga. Laakiin madaxweyne, waxaas magaalada waa ka dhamaatay. Maalintaa noo timid ayaan go'aan qaadanay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir inaan qabiil suulino, waana suulin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Soomaali ha guulaysato, qarankeenna ha guulaysato. Bashaare Khalif waa kuu jeeda, habrartay, Allah ku xafido. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gamareelka forlegna saar. Guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.